Salaamullaahi calaykum, habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa, isla markaan aan uga warami doonaa. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay sheekooyinkii ugu dambeeyey, isla markaana wax badan ayaan dul istaagi doonaa oo aan ka hadli doonaa sida kelmadu macno u leedahay. Premier League iyo weliba qosol badan oo yaallo ayaan markaasi dul istaagi doonaa oo aan markaa sharaxi doonaa sheekooyinka cajiibka ee halkaasi ka taagan. Markaas sidoo kale malakiyiinta oo iyaguna laga yaaban yahay, Super Haaland waa ka nin libaax tagay marka lagu leeyahay waa ka, maxaa yeelay waxaad arkaysaa waa lagu qeyliyey, wax laga sheegay, isagu waa ka, waa dhalinaya. Ma garanayo horyaal, ma garanayo Champions League, ma garanayo FA Cup, ma garanayo Carabao Cup. Haaland markastoo garoonka uu ku jiro waa soo xaadiraya, sida kelmadu macno u leedahay. Haddaba Everton iyo Sheffield 2-2 bay galeen kulankoodii marka xiisaha lahaa. Naadiga kubadda cagta Brentford iyo weliba naadiga Bournemouth natiijo taa lamid ah, laakiin kulankii Spurs wuxuu lahaa mid kamid a kuwii cajiibkaa islamarkaana aan sahlanayn. Spurs iyo weliba Burnley ayaa ciyaaray markaa garoonka Burnley ayaana marti lagu ahaa oo lagu ciyaarayay. Ciyaartu xiisa bay lahayd marka la eego, sababtoo ah garoonka ay ka dhacaysay waxay ahayd garoonka Turf Moor. Garoonka de ma sahlana. Darren England baana markaa macalin u ahaa, markaa England isagu dhashay. Haddaba dabcan Foster baa gool dhaliyey oo markaasi Burnley u dhaliyay, laakiin Son baa ka dhaliyey, Romero baa u labeeyey, Maddison baa u saddexeeyey, Son baana laba kala dhaliyey. Macnaha hat-trick buu isagu sidaasi ku dhalinayaa Son, wiilka cajiibka ee magiga. Nadiga kubadda cagta Spurs marka aad fiirisid xilciyaareedkeedu waaba cajiiba. Markaasi waxaa lagu leeyahay tan waxay dhigaysaa xilciyaareed ama ay qaadanaysaa xilciyaareed waaliya. Markaas waxa ay hadda ay sameynayaan markaad fiirisid waxaa leedahay kuwan iyagu halkee bay ka yimaadeen? Waxaa lagu leeyahay fiiri, Son wuxuu isagu dhalinayaa afar hat-trick Premier League. Markaas waxa wuxuu markaasi isagu ka hat-trick Premier League badan yahay markaasi, ama hat-trickyada Premier League laga dhaliyo wuxuu ka badan yahay Cristiano Ronaldo, Frank Lampard, Nicolas Anelka, Didier Drogba, Robbie Keane iyo weliba Gareth Bale. Marka Son waxaa marka rigoorakaas buu isagu dhigayaa, weliba taariikhda ragga ugu kutiriska buu isagu kamid noqonaya. Eshiyaanka horta isagaaba iska haystaba. Marka unbelievable, kooxda kubadda cagta Spurs taariikh cusub bay qoreysaa, lamana joojin karo, waxay noqonayaan kuwa aan waxba laga qaban karin. Markaas naadiga kubadda cagta Spurs dhibcaha hadda ay helayso naadigu aad bay muhiim u yihiin. Fiiri, waxaa laga hadlayaa dhibcaha hadda ay urursanayso waa 10 dhibic. Marka waa macalinkii labaad ee dhibcihii ugu badnaa isagu urursaday marka la barbar dhigo macalimiintii hore. 12 waxaa helay Harry Redknapp sanadkiisa ugu horrey ama afartiisa kulan ugu horeysa. Weliba ogsoonow 2009, 2010, 2023, 24kana 10 dhibic buu helay macalinka hadda markaa jooga kooxdu. 10 waxaa la helay Antonio Conte iyo weliba Glenn Hoddle. Kulanka soo aadana imtixaan u yaallaa. Marka ogsoonow Unitedna waa kasoo takhaluseen iyagu. Markaa haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta Man City, waa kaa kuwa shaqaysanaya, waa kuwa aan waxba laga qaban karin. Haddaad habaartid iyo haddaad u duceysid iyagu waa iskugu mid. Markaa waxba lagama qaban karo, micno uma sameynayaan. Nin wata Haaland adiga marka Ma City baa rabtaa horyaal inaad kula tartantay? Marka see kula tartamaysaa? Adiga waxaad leedahay mid gool laba hal gool kuu dhaliya. Markaa 10 xidig baa laga yaaba inay ku ciyaarayaan, goolna iyagu aysan awoodin inay ku dhaliyaan, laakiin kuwan waxay haystaan Haaland. Waa sababta durba loo leeyahay City iyadoo City ahayd sanadkan iyaguna waa musharax, isla markaana horyaalkaba ha lagu sii boqro. Marka naga siiya wax kaloo hadda furanaan jirin oo hadda City hadda cid hadda markaas sidaas wax u galaysa waa siday u qabteen. Macnaha yaa kaloo garaacay? Waa bilaabeen 4-3, waa dhalintoodii shan bay ku badiyeen maanta. Haddana maxaa laga qaban karaa? Waxba lagama qaban karo. Alvarez baa dhaliyay, waa laga berberay 33 daqiiq markay ahayd. Nathan Ake baa u dhaliyay marka dhamaadkii qeybtii hore. Marka lasoo noqday ilmihii qaac baa ka kacay, hat-trick buu kacay ninkii Haaland ah, waa ka dhaliyey, penalty buu raaciyey, gool kale buu ka dhaliyey. Marka ninkaa goolasha quruxda badan, qaabka marka cajiibka ay kooxda u ciyaareyso, kulan kasta xaadir u yahay, de maxaa ka fura? Marka waa habaarteen, waa u duceyseen, waa tuugteen, waxba waa ka qaban la-dihiin. Markaas waad aragteen kuwan Liverpoolshi Arsenalkii tartami arkay oo lahaa.
Kuwanaani maxaan dhihi karnaa? City waa iska daawanaynaa, ma ogi wax kalaan qabanayna male bay ku leeyihin, sababto waxba lagama qaban karo. Waa koox carabka xitaa uu ku caajisayo marka aad rabtid inaad wax ka sheegtid. Marka waa dream markaasi kooxda marka waxay sameynayso unbelievable. Marka nadiga kubadda cagta ee markaasi City, wiilkooda Erling Haaland taariikh cusub buu isaguna qorayaa, sida kelmadu macna u leedahay, sababtoo ah ninkan markaad fiirisid goolasha uu isagu dhaliyey, fiiri, 39 kulan 42 gool buu ku dhaliyay, 9 assistina waa leeyahay, 50 gool iyo ka badan ayuuna markaa isagu ku lug leeyahay. Kulamadii ugu yaraa waxaa lagu leeyahay, fiiri, kulamadii ugu yaraa ayuuna markaa isagu taariikhda noqonaya ninka ku dhaliyo 50 gool ku lug leh 50 gool iyo ka badan. Ninkii ahaa markaasi Andy Cole ayaa markaa isagu afar kulan markaasi laga yaryahayba. Marka Andy Cole, Andy Colekii ahaa aad ogeedeen ayaa marka waxaa hadda sidaas loo gelaya. Marka nadiga kubadda cagta City waxay haystaa lama joojiye, laacib xitaa carabku uu ka caajisayo inaan wax nidhaahno. Marka unbelievable, waa shaqaystay dream, 9 assist, 42 gool. Haaland hat-trick kale, ninka waxba aan dhihi karna ma laha. Haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Getafe, way ciyaareen kulan cajiiba oo isha lagu hayay. Markaasi Malakiinta ayaa guuleystay kulan kale, iyagoo hadda u dagaalamaya hogaanka horyaalka. Seway 12 dhibic bay hadda markaas iyagu ku fadhiyaan afartii kulan ay ciyaareen, laa draw walaa markaasi xitaa markaa loss, marka macnaha marna lagama adkaanin, barbarana ma gelin. Tan baa keenaysa baa la yidhi nadiga kubadda cagta in la yidhaahdo markan Real Madrid haddiiba Benzema waa ba'da un ka raacay, haddiiba Benzema uu ka tegey looma baqayo intay haystaan Bellingham. Bellingham Madrid intay haysato ha u baqin, sababto waxay haystaa xidigaan la joojin karinba. Ma garanayo isagu ilaa inuu dhaliyo mooyaane, haddii uusan dhalin waa dhimanayaa. Waa sababta hore loo yidhi markaa ninkan Madrid, ninkan DNA gii Ingiriiska uu kala soo qaaday ninkii ahaa Ronaldo ayaa markaa halkan yaalla. Markaa cajiib, waa imanaya, waa dhalinaya ninka. Haddana waad arkeysa habeen kaloo qurux badan buu qaadanaya Bellingham. Madrid ma ciyaartay? Ha, waa badisay. De ka waran afartii kulan iyagu kooxdan ciyaareen? Afartoodii kulan iyagu ciyaareen waa wada badiyeen baa lagu yidhi. Laba gool kaliya baa laga dhaliyey, laba un baa laga dhaliyey. Sideed bay dhaliyeen, lix bay wataa, 12 dhibicna nadiif meel bay u saaran tahay. Maxaa marka laga qaadaa? Tani waa Madrid, tani waa malaki, sida kelmadu macno u leedahay. Kulan xiiso badan ayuu isagu ahaa. Nadiga kubadda cagta Getafe ayaa markaas iyadu stribal goal ku hormaro, Borja Mayoral ayaa dhaliyey markaasi, Joselu ayaa ka barbareeyey, kadibna Jude Bellingham 95 daqiiqo waqtiga geerida ayuu soo xaadiraya, weliba imanaya. Madridista markaan usoo noqono Madrid, waxa uu kasbanayaa ninkan qulubta jamaahiirta kooxda kubadda cagta Real Madrid. Kani waa boqorka cusub ee qalcadda Merengue ee Santiago Bernabeu, waa saaxirka cusub ee kooxda Real Madrid, ninka qaatay qalbiga muluku Madrid ama kuwa taageera Madridista. Marka lagu leeyahay marka Madrid si kastaba xiddi kasta u ciyaarayo, haddii Burnley lagaa soo wado Madrid lagu geeyo, waa kaasaas adigu waxdareynaya, u ciyaaraya, weliba unbelievable noqonaya, kulan kasta soo xaadiraya, dhalinaya. Markaasi tani waa malaki Madrid. Inta garoonkaba xidigay ugu jiraan ha isdhihin xidigaha sanadka way ka liitaa, sababtoo ah mar walba iyagu DNA ga ku jira astaantoodu iyo weliba markaa shacaarkoodu iyo maaliyadooduba, xidigu waxaad arkaysaa iyagu inay dhan kaleba usii jeesanayaano oo ay sii soconayaan, weliba aan waxba laga qaban karin. Unbelievable. Markaasi hambalyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Chelsea waxay ciyaartay kulan kale. Chelsea waa koox markaa loo abuuray guuldarrada. Aniga wax kale intaa ka badan ma dhihi karo. War 1 bilyan haddii suuqa uu geliyo ninkii ahaa markaasi Todd Boehly, haddana waa awoodi la-yahay kooxdii Nottingham Forest. Man United habeen hore inta qabataa filayaaba waxbay ku jiijiideen xoogaa, saddex may ka dhaliya miya mase ha mise 3-2 bay ahayd. Ha, gool, laba gool bay kaga hormareen, markaas bay saddex ugu bedeleen. Waa ka kuwana hal baa laga dhaliyay, halkii bay kasoo noqon layihiin. Yaa dilay mataqaana haddana? Wiilkii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United, Elanga, waa loo tuurayba. Kadib waa la wareystay golayo, kubad qurux badan baa dhinaca dhag laga siiyey. Markaa weliba 48 daqiiqa marka lasoo noqday baa markaasi Laga dhaliyey nadiga kubadda cagta Chelsea. Ani waxaa iga muuqata in Pochettino xidigaha uu haysto xitaa uusan kala garan karin. Waxyaabihii ugu cajiibsanaa waxaa kamid ah qeybtii dambe markuu bedelka isticmaalaya, isla markaana Palmer isagu ciyaarta uu soo geliyey, wuxuu ka dhigay laacib qaddexe, yuu ka dhigay mataqaanaa garabka midigta, laacib hal jeer ama hal hal aan dhaafi karinba. Waa hal xidig oo aan awoodin inuu dhaafo laba xidig markaasi iska daa ama xidig muwaajahada hal iyo hal aan dhaafi karin oo Mudryk ah. Markaa nadiga kubadda cagta ee Chelsea ma dhowa markaa, waayo wuxuu haystaa xidigo, laakiin fahamkii ma hayo Pochettino. Caawa markaan arkay waxaan arkayaa ninkan waa ii muuqataa waktiga ninkan la cayrinayo, marka waktiga ninkan la gabagabeynayo aniga waxa waye shaki igama jiro. Ninkan markaasi in uu baxayo waaba baxaya waktigan garanay, shaki igama jiro ninkan markaa in la gabagabeynayo, sida kelmadu macna u leedahay. Marka nadiga kubadda cagta ee Chelsea guush markaa guuldarada baa ku dhacday, weliba guul baa laga gaaray. Waxay kutusinaysaa ogsoonow iyadoo garoonkeeda xilaareedkanba laba kulan ku badisay Stamford Bridge, guuldaro kale baa ku dhacaysa. 15-kii kulan ugu dambeeyey laba kulan baad arkeysay marka iyagu inay ugu yaraan soo dadaaleen, taa oo kutusinaysa marka liidashada kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Lamaanta markaad fiirisid kubaddeedu aad arkeyseen qadka dhexe bedeladiisu aan la fahmeynin, naadigu ma dhowa. Isfahamka xidigaha waxaa ka horeeya macalinka inuu fahmo 11-ka xidiga ee lineupka ugu fiican ninkii ahaa ma arkeysa. Marka xidigaha markaad fiirisid difaaciyan qaarkood aad bay u liitaan. Qadka dhexe markaad fiirisid macalinka xidigaha uu soo xulanayo mashaakilo badan baa ka muuqda. Waan arki doonaa, xalqada labaad baan u dayn doonaa wixii kale tafaasiila. Sii share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.